Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeenimo oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Eglan Saalax iyo Fu'aad Xaaji Cabdiweli. Wararka ugu waaweyn aad ku maqli doontaan xilligan waxaa kamid a:
19.6 milyan oo qofood oo Kenyaan ah ayaa berri u dareeri doona doorashooyinka kala duwan ee ka dhici doona guud ahaan dalkan Kenya.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dalkani Kenya ayaa ballan qaaday inay doorashada dalkani dhici doonto maalinta beriya, kuna dhici doonto sinaan iyo cadaalad.
Taliyaha booliiska Kenya Joseph Boinnet ayaa caddeeyay in 150,000 oo ciidamaha loo daabuli doono xarumaha ay doorashada ka dhacayso si ammaanka loo sugo.
Waxgaradka iyo dhallinyarada gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa ku baaqay in nabadgelyada laga shaqeeyo inta lagu guda jiro doorashada guud ee dalka.